Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada, waa mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Waa maalin Axada, 1da bisha Juun 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa arrin kasoo korodhay dalkeennii hooyo, gaar ahaan wax aadan filanayn oo ku saabsan arrimaha diinta ama diimaha. Waxaan insha Allahu tacaala ku eegi doonaa warbixintan dad ay la sheegay in ay ku nool yihiin dalka Soomaaliya oo iyagu waa hore diinta Islaamka isaga baxay. Arrinkan wuxuu naga soo gaaray hay-ad ku taala waddankan Maraykanka ee Washington DC, taas oo sheegtay in Soomaaliya ay ku nool yihiin 1500 oo qof ugu yaraan, nambarkuna uu sii kordhayo, oo sanadkii 2024-kii mar ay booqasho ku tageen magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku soo arkeen dadkaas. Waxa ay ku sheegeen qoraalkooda in ay ayagu yihiin qolyaha lacagta ku bixiya, dhaqaalahana ku bixiya in ay badbaadiyaan dadka diinta Masiixiga haysta ee ku nool meelaha aan laga ogoleen in diintaas laga practice gareeyo ama looga dhaqmo. Oo waxay sheegeen in aan loo ogoleyn Soomaaliya inay ka dhistaan kaniisado. Waxaa loo sheegeen in Soomaaliya aan loo ogoleyn in ay waxyaabo badan oo meelaha kale uga hirgala aysan uga hirgeli karin, xaaladda Soomaaliyana ay tahay xaalad adag, laakiin bay yidhaahdeen inay shaqadooda ka dhex wataan bay sheegeen. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala sida ay u qoreen joornaalka annaga oo kasoo dabqaadanayna in aan idinka sheego hal iyo labo arrimaha ay sida ay uga warrameen. Waxay yidhahdeen waxaa 2024-kii mar aan booqasho ku tagnay caasimadda Soomaaliya, waxaan la soo kulanay, bay yidhaahdeen, 1500 oo qof oo diinta Islaamka ka soo baxay, galayna diinta Masiixiga. Dadkan ayaa waxay sheegeen inay la kulmaan cadaadis ka soo gaara bulshadii iyo communitygii ay ku dhex noolaayeen, sidoo kalena cabsi weyn ay kasoo wajahdo dadka familkooda ah. Marka waxay yidhahdeen waxaan u sameynay guryo ay degaan dadkaas, waxaana ay ugu talagaleen guryahaas. Mid ka mid ah waxaan kusoo aragnay, bay yidhahdeen, 20 qof oo ku nool hal guri. Guryahaasna waxaa kirada iyo wax walba ka bixiya inay iyaga yihiin ayay sheegeen. Waxaana ay sheegeen in ay rabaan inay u fududeeyaan dadkaas diinta ka soo baxay in ay haystaan meel ay ka heli karaan cunto, guri iyo arrimahooda diimeedna ay ku samaysan karaan, maadaama ay kaniisado iyo waxaas aan dalka laga ogoleen. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay jirto waqooyiga dalka Soomaaliya haweeney kalkaalisa ah oo isbitaal ka shaqaysa, taas oo u isticmaasha accesska ama chanceka ay u leedahay inay la kulanto dad fara badan, maadaama isbitaal ay ka shaqayso oo kalkaalisana ay tahay, in ay diinta gaarsiiso haweenka iyo caruurta, inay gaarsiiso oo ay ku faafiso diinta halkaas, iyada oo iska jirto, baa la yidhi, luuqadda inaan laisla fahmayn, dhaqaale xumo ay iska jirto iyo cabsi joogto ah, bay yidhaahdeen. Waxa ay halkaa ka shaqaynaysay haweeneydaas 2 sano ka badan, dad fara badanna waa ay gaarsiisay howlaheeda ay wadatay, baa la yidhi. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay qofka haddii laga shakiyo ama uu dhibaato la kulmo ay iyagu ay la soo gaaraan wixii dhaqaale ah oo uu u baahan yahay. Tusaale waxay usoo qaateen 2023-kii reer oo odaygii beer ay ku lahaayeen Shabeellada Dhexe oo kale in laga soo qixiyey, beertiina ay ka gubeen nimankan odayaasha ah. Haddaba waxaa dhacday in qofkaas waxay sheegeen inay $4,000 oo degdeg ah ay la gaareen, haddana ay kirada ka bixiyaan. Sidoo kale waxay sheegeen in ay dadka Soomaalida ah oo Mombaaso iyo meelahan degan in ay ilmaha iskuulka oga bixiyaan, kiradana ay ka bixiyaan. Dadkaasna ay sheegeen in ay yihiin dad ka soo qaxay Soomaaliya, cabsina oga soo qaxay Soomaaliya, imaaday Mombasa iyo meeshaasna diintoodii Masiixiga ahaa oo ay ku soo biireen wata. Marka waxaan rabaa ujeedka hadalkan iyo journaalkan aan usoo qaatay waxa weeye ayaantii dhaweyto tookadii hore ee Donald Trump markii uu sheegay in uu wadamo Islaam u badan ayaan waxaan ka soo saaray, buu yidhi, waxaan saarnay cunaqabatayn inay dalkan imaadaan.
Markii Soomaaliya aan ku arkay, waxaan maqli jiray weligeen aan ogaa in Soomaaliya la sheego in 100% dad Islaam ah ay tahay, laakiin waxaan filayay, waxaan ii muuqday in ay jiraan, sida aan anigu wax u fakarayay, in uusan wax u jirin oo dad kale ay jiraan oo dalkan dhexda kaga jira oo diimo kale ay nagu dhex miran yihiin. Hadda ayaan si fiican usoo xaqiiqsaday kadib markii ay soo saareen journaalka International Christian Crisis ay soo saareen, ayaa waxaa ii muuqatay in dalka Soomaaliya lisdhex fadhiyo oo qolo walbo ay ku jirto dalkan, shaqana laga hayo. Marka dadka u maleeya in gudaha Soomaaliya aysan dhibaato ka jirin, laakiin dhibaatadu ay ku kooban tahay dadka qurbaha jooga keliya, oo badanaana yidhaahda waxaa nagu soo laaban doona dad fara badan oo diinta laga soo bedelay oo qurbaha ka imaaday. Waxaan rabaa inaan u sheego in dalka Soomaaliya gudihiisa shaqo ay ka hayaan qolyaha dadka diinta ka bedela. Marka waxaan rabaa, waa wacyigelin videogan ah, ogaansho ah in bal wixii tabarah in lais ilaaliyo, waana wargelin, just for information iyo wacyigelin ku saabsan waxa ka socda agagaarkaaga in aad la socotid, caruurtaada iyo haweenkaaga iyo adigaba inaad iska warqabtiin. Marka intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Noo share gareeya videoga, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.